Johnny Jawan, Johnny Jawan, Johnny Jawan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Maanta waxaan soo gudbinaynaa, maaragtay, sida loo talo goonooyinka yaryarka oo ilmaha ay leeyihiin. Goonadaas soo gudbinayna waxaa noqon doonaa nooca, maaragtay, boordaha ah oo, maaragtay, qaybta hore boordaha laga geliyo, gadaal laastig laga gelihaayo. Waa goono, maaragtay, ilmaha yariiska ah, laastig iyo boorda la isku daraa. Goonada yariiska xarkaha loo sameehaayo oo boordaha la gelihaayo waa taqaaniinsa oo maleeyahay, wax badan waa aragtaan insha Allah. Taas asxaabtii qaaliga, marka taas ayaa maanta maaragta aan soo bandhigaynaa qaabka loo talaayo iyo qaabka loo jaraayo intaba. Xijaabada waan jaraynaa insha Allah taala. Asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada channelka. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad maaragtay ardayda maaragtay kamid tahay, muuqaalka share dhaa, asxaabtii in la wadaago, muuqaalka like saar insha Allah taala.
Asxaabta qaaliga, marka hore waxaan ku horumaraynaa insha Allahu tacaala xijaabka. Laba xijaabaan jarayna, laba xijaab iyo laba goono waaye. Xijaabka laba yaardi bar waaye. Marka aad xijaabka jarayso, waad isku laabaysaa dhinaca firo, dhinaca xijaabka dhinaciisa furan gacantaada midigta ku qabanaysaa, oo hadda dhinaca xaggaaga soo xigo, ma jeedaa? Dhinaca xirana gacantaada bidixda ku qabanaysa, ma jeedid? Kadib dhinaca bidixda u laabe, kadib waa soo laabe, dhinaca midigta usoo laabe, mar labaad dhinaca bidixda u laabe, kadib waad jaraysaa. Dhinacaas xaggaa xigto afar faraa jaraysaa, ma jeeda? Meeshaan qaybta kaleetana sideed farood ayaad jaranaysaa. Asxaabta qaaliga ah, muuqaalada xoogaa maalmaha waan baahay, xoogaa shaqada iidii
Xarqaanleyda iyo kuwa jecel inay bartaan xirfadan.
Insha Allahu tacaala muuqaaladan dib ay noogu bilaawi doonaan, imtixaana ayna noo noqon doonaan insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeya. Xijaabka waa kana asoo sidiisa u fidsan waan sameynaa, ma jeedaa? Hadda xijaabkan waa asoo fidsan waan samey. Kan labaad laakiinse aan jari doono waan isku laabi doonaa marka aan simaayo, laakiin saan ayaa ku fudud haddii aad ka cabsanayso in maarata xijaabka oo maarata aad iska jarto, sababtoo midka kaleeto in cilad kugu imaada laga yaabaa. Anaa cilada ku tusi doono insha Allah tacaala. Marka hore waxaan biraynaa kow, 2 yaardi iyo baraan jaranaynaa. Okay, 2 yaardi baraan soo jaranay oo ah xijaabkii. Waan isku laabaynaa, si fiican u fiirso. Marka aan isku laabno, dhinaciisa furan xijaabka waxaan soo xijinaynaa gacanta, waxaan ku qabanaynaa midigta, kadibna waxaad u laabaysaa dhinaca maaragtay bidixda ayaad u laabaysaa. Dhinacan midigta ayaa furan, dhinaca bidixda u laaba, majeedaa? Kadib waan soo qabanaya dhinaca bidixda, marada jirtaan kusoo qabtay, mar laba haddana dhinaca bidixda u laabaynaa. Intaas oo keliya waaye. Kadibna meeshaan afar farood ayaa saaranaysaa oo xaggaaga xigto, dhinacan kaletana sideed farood ayaa saaranaysaa, waadna jaraysaa, majeedaa? Ama waa calaamadeynaysaa ama si toos ayaad maaragta u jari kartaa. Intaas oo keliya waaye. Xijaabka ma dhib badno. Kii hore asoosaan ufisana laakiin kan waa isku laabaa. Fiiriyaa, sidiisaan u dhigaa, hamar oo keliya isku laaba, majeedaa? Marka meesha aad isku laabto, waxaa kuu daran markaa meesha aad jaraysid afar maro waaye. Labada kore jar, labada hoose maqaska ka ilaali insha Allah tacaala. Haddii aad labada hoose maqaska raaciso, xijaabka dhowto wuu halaabi doonaa ama wuu gaabanaa. Mar kadibna qaybta hoose ayaan jaranaa haddana, waa kaasaa. Xijaabka waxaa la rabaa hore iyo gadaal maaragta inuu kala dheeraado xoogaa oo qaybta gadaal u dheeraado. Markaa dhowto, sababtoo ah qaybta gadaal hadhowto madax marka maarata qofka uu gashto madaxi oo saara, moogtahay? Marka cabirkaas dheeraadka madaxa ayaa qaadan doona, markaas wuu isla ekaa doonaa. Balse marka hore haddii aad isla ekayso, hadhowt qofka marka uu gashto ayuu qaybta gadaal kasoo gaabi doonaa. Marka xijaabka gadaal ayaa loo dheereeyaa ilaa iyo 8 inji. Marka saxaabtii qaliga, labada xijaab waan jaranay, saan ayay noogu jaran yihiin, wax noo dhiman ma lahan. Waa kana xijaabka labaadna waan jarnay, waan isku afar laabay. Labadan qayb ugu dambeysa inay isla ekaadaan muhiim, kan korona maarata oo qoorta hore xigana xoogaa wuu gaabanaa. Okay, asxaabtii qaaliga ah, geedan waa goonadii. Goonada waa yaartii bar, waa qof yar waaye, cunug xoogaa yar waaye oo qof dadka waaweyn ma ahan, ilmaha yarka oo gabdhaha normaalka ah loogu talagalo oo iska yar xoogaa. Marka waa yaardi bar. Waxaan kuu sheegaa, marka aad yaardi bar jarayso ama yaardi ruuc markaad jarayso ama yaardi marka aad jarayso, adiga 2 yaardi wixii ka yar marka aad jarayso, waxaad samaynaysaa marada ballaceeda waxaad u isticmaalaysaa tilaabada goonada, ma jeedaa? Marada ballaceeda ayaad isku laabaysaa oo waxaad ka dhiganaysaa maaragta tilaabada. Marada dhirirkeedana waxaad ka dhiganaysaa dhirirka goonada ayaad ka dhiganaysaa. Macnaha marada dhirirkeeda yaardi bar waa. Marka yaardi barkaas dhirirka goonada u isticmaale. Haddii ay cunugta ka gaabantaana waa iska jari kartaa, ilaa yaardi rubuc ayaa jari kartaa, dhib ma lahan. Ama cunugta dhirirkeeda ayaa jaranaysaa, laakiin marka cabirka dhirirka aad jaraysid, dhinaca dhirirka oo keliya aad u saaraysaa, macnaha dhinaca ballaca ma u saaraysid. Faham inaad fahamto isku day. Goonada 2 yaardi iyo 2 yaardi haddii ay ka yar tahay, Waxaad jaraysaa maaragtay dhinaca dhirirka, waxaad u isticmaalaysaa dhirirka goona. Hadda goonada yaardi bar ahayd, marka cunugta xoogaa way ku dheer tahay. Marka waxaan ka jartay cabirka dhirirka ayaan jartay, inta kalena waa iska jeexay. Hadda meesha aan jeexayo marada dhirirkeeda waaye, dhirirka macnaha dhinaca xigta ayaad jaraysaa. Goonada haddii 2 yaardi ay ka yar tahay, qaabka loo jaraayo goonada hadday tahay 2 yaardi rubac, maaragtay 2 yaardi rubac dhiman aan dhihin, 2 yaardi rubac dhiman, yaardi iyo bar, yaardi iyo rubac, yaardi, isku qaabaa loo jaraa. Marada bilaceeda tallaabada loo isticmaalaa. Marada saraf weyne waaye. Marka bilaceeda waxaa waaye 58 inji waaye. Marka aad isku laabto waxay noqonaysaa 29 inji. Marka 29kaas inji ayaad tallaabada ka dhiganaysaa oo bilaca oo marada oo keliya ayaad isku laabaysaa. Hadda marada bilaceeda isku laabay, kadibna waa isku afar laabay. Okay, marada hadda qaybtan saansaan dhirirka waa macnaha oo aad qaabkan u dhigay dhirirka waaye. Ujeeda hadda mar aan ku tusay mar labaad saan. Hadda marada bilaceedu waaye. Hadda waxaan laabayo marada bilaceeda maaragta ayaan u laabay, marada bilaceeda xaggeeda ayaan u laabay. Haddana mar labaad waan isku laabaa. Haddaan rabo waan kala jeexi karaa goonada ayada. Naqshad uma baahno, laba xaba oo keliya in laga dhigaartaa macnaha oo lakala jeex, macnaha horey gadaal in kaw lakala siyaartaa. Marka waa isku afar laabe, waan kala jara oo keliya. Dhinaca hadda oo furan aniga xaggayga soo xigo, dhinacan kaleeto ayay soo xigta, macnaha dhinacan ayaan usoo laabay oo hadda kaamirada xaggeeda soo xigto. Okay, inta waad ka samaysaa. Marka haddii mar kale aan kugu soo celiyo, goonada haddii 2 yaardi ay ka yar tahay, marada balaceeda oo marada sarfweynaha balaciisa ayaad waxaa u isticmaalaysaa goonada tilaabadeeda ama goonada balaceeda u isticmaalaysaa. Maradaas dhirirkeeda waxaa u isticmaalaysaa goonada dhirirkeeda. Okay, hadda goonada waa tanaa, waan kala jara bis, horay gadaal oo keliya waan kala jara. Waa kaas, laba xabaan ka dhigay, majeedaa? Midna waa kanaa, kii kalena waa kanaa. Okay, mid kasta tilaabadeeda waxa waaye labada maro mid kasta balaceedu waa 29, 29, 29, 58 waay. Marka intaas oo keliya waaye goonadan. Goono labaad waa eedana sida ka hore, sida hore si ka fududaan ku tusinaa. Fiiriya, balac yaan isku soo laabay, ayadan yaad ibar waaye. Balac oo keliya aad isku laabaysaa. Marka balac oo keliya isku laabta, hal mar aan kugu celiyo, waa kana, balac yaa isku laabaysaa oo keliya. Markii aad balaca isku laabto, dhinacan xiran ayaad ka jeexaysaa. Marka inta waad kala jeexaysaa bis, laba isla ka dhiga, majeedaa? Waa kala jeexi, macnaha wax dhib badan ma ahan. Marka insha Allah taala, asxaabtii qaaliga ah, goonadan oo maaragtay nuucan ah waxaa la lahaa jeans maaha, goonadan waa goono boordaa lahaa, gadaal laasiya laga geliyaa, horna boordaa laga geliyaa. Marka insha Allahu tacaala goonadan toliinkeeda, labada goonaba toliinkooda waa soo bandhigi doonaa, laba muuqaal soo bandhigi doonaa anoo laba qaab u kala tolaa insha Allahu tacaala. Oo qaybtan boordaha marka aan sameynaa, shushulka markaan saarayo, midna boordaha kormarina, midna boordaha hoos mari doonaa. Marka si aad u fahamtaan, laba muuqaal ayaan kasoo wadaa, asxaabtii qaaliga. Hadda midkan jaallaha isagana waxaan ka jaranayaa xijaab si aad u aragtaan. Xijaabka waa kan asaan kuu sheego, waa dhinaca furan, gacanta midigta ku qabanay. Marka aad gacanta midigta ku qabatid kadib, waxaad u laabaysaa dhinaca bidixda u laabaysaa. Haddana mar labaad soo qabanaysaa, dhinaca midigta usoo gedina, haddana dhinaca bidixda mar labaad u laabe. Kadib inta waa jaraysaa, qaybta hoose ayaad jaraysaa. Xijaabkan hadda asaga 3 yaardi waa weyn yahay. Marka waa kaasaa, majeedaa? Afar afar farood leedaa, majeedo? Gadaal waa isla ekeynaysaa asaaba. Marka xijaabka maarata oo 3 yaardi yahay, gadaal asaa iskala eg, moogtahay? Oo keliya waad samaysaa bis oo keliya. Hadda kadib mar labaad haddana waa kana, dhinaca furna gacanteeda bidixda ku qabtay, dhinaca midigta u laabay, aan dhehe dhinaca midigtan ku qabtay, dhinaca bidixda u laabay. Kadibna meeshaan ayaan ka sameynaa. Fiiriya qaabkaan u sameynaa, fiirsa meeshaan waa kaasaa, majeedaa? Labada maro kore oo keliya jaraya hadda oo keliya, ogow. Meesha hadda waxaan jaraya labada maro oo kore waa macnaha afar maro waa wax iska saaran. Labada kore aa jaraysa, labada hoose ma taabanaysid, labada hoose ayagana si gooniya u jaraysa, macnaha qaab siman u jara, majeedaa? Dhinacaas oo gadaal xagga u jaraysaa, macnaha xoogaa anagsinta la rabaa, mogtahay? Meeshaan jarmada ka bilowsa dhuti waad soo fidinaysaa. Fiiriya, meeshaan saan usoo kala fidinaya, meeshan tuurta yariista ku jirto waad ka bixinaysaa. Intaa oo keliya wax jaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka intaa uu noo ogyahay, waxaan isugu imaan doonaa muuqaalka xiga insha Allah.